Waxaan soo jeedin doonaa qorshaha 2023-ka ay wasaaraddu ku shaqayn doonto. Kolley inagoo ku base garayn doonaa casharadii laga qaatay qorshihii sanadkii hore ama labadii sano ka horreeyey, 2021-ka iyo 22-kiiba. Siduu agaasimaha guud ka dhawaajiyeyna, waxaynu samayn doonaa, insha Allah, markaynu hadhow qiimeyn doono, waxaynu mas-uuliyaad baa ka dhalan doonaa activity kastaba. Wixii activity ee ku xidhan agaasimo waaxeedkana, insha Allah, agaasimo waaxeedka lagula xisaabtami doonaa. Wixii isaga awooddiisa ka baxsanna, mas-uuliyiinta sare ayaa insha Allah justificationkeedii sababtay u qabsoomi weyday hadhow toole loogu qiimeyn doonaa. Marka kolley documentku waa 40, 50 page buu ku dhowaanaya. Marka waxaan samayn doonaa waxaan akhriyi doonaa un wax walba ujeedadeeda iyo objectiveska iyo howlqabadyadan akhriyi doonaa. Wixii indicatora in miisaaniyad loo hayo, taa waa laga soo shaqeeyey. Ta kale, qorshaha horumarinta qarankana waan soo waafajinay. Cidda mas-uuliyadda leh iyo quarterka gelaysa iyo waxaasoo dhan kolley waqti bay u baahan tahay. Ee waxaan inoo akhriyi doonaa un waax walba ujeedadeeda iyo objectiveska iyo howlqabadyada. Marka waxaan ku bilaabi doonaa waaxda qorsheynta. Waaxda qorsheyntu markaa goalka guud ay leedahay waxa weeyaan in la iswaafajiyo qorshaha horumarinta qaranka iyo qorshaha wasaaradda si loo gaadho higsiga guud ee uu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Afar ujeeddaa ka dhalan doona markaa ujeeddada guud oo ah madax qeybeedyada markaa ay ka kooban tahay waaxdu. Markaa waxay u aasaasan yihiin: kow, in la helo siyaasado lagu hagayo waajibaadka wasaaradda. Lambar 2, helidda qorshayaal lagu hagayo howl maalmeedka wasaaradda iyo xoojinta daneeyayaasha wasaaradda. Qodobka saddexaad waxa weeyaan qiimeynta qorshayaasha iyo waxqabadka wasaaradda. Qodobka u dambeeyana waa qaybta cilmi baadhista oo in la kaydiyo xogaha ay wasaaraddu leedahay. Markaa howlqabadka koowaad waxa weeyaan in la dhammaystiro qabyo qoraalka labaad ee siyaasadda wacyigelinta qaranka ayaa activitygayga koowaad weeyaan, oo lana soo saaro nuqulkii markaa siyaasadda wacyigelinta qaranka. Siyaasaddaasi, sidaad ogeydeen, hore way usoo qabsoontay, maxaa la dhahdaa, kulankeedii koowaad ee lagu sameynayay qabyo qoraalka. Maxaa consultation meetingna waa loo sameeyey oo daneeyayaashii waa laga qaybgeliyey. Marka waxaa u dhiman hal kulan oo validation oo qabyo qoraalkii labaad uu ka soo baxayo.